Isku soo noqod macna khiyaarta meel walbaa joogta, mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulanka xiisaha badan ee Senegal iyo Benin, xilli Sadio Mane uu noqday xidiga ugu goolasha badan taariikhda xulkiisa, xilli uu caawa saddexley ka dhaliyay Benin kulan ka tirsan CAF qualificationkiisa. Sadio Mane waa laacib banaanka yaala, ninka Afrika ugu wacan, xilli ciyaareedkana waqti wacan qaatay, xulkiisana ku hogaamiyey u soo saaritaanka koobka adduunka iyo ku guuleysiga koobka qaaradda Afrika. Sadio Mane ayaa caawa dhaliyay goolkii 30aad, 31aad iyo 32aad ee xulkiisa, waana ninka ugu goolasha badan xulka Senegal. Mane cajiib, caawana saddexley ayuu shabaqa Benin dhex dhigay, xulkiisana 3 gool iyo waxba ayay kaga hogaaminayaan xulka qaranka Benin group stageka kulan ka tirsan. Xulkiisa waa awood banaanka taala, awoodda Afrika oo dhan waa xulka Senegal iyo Sadio Mane. Haddii aa muuqaalka heshan, walaa garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.